Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala waxaan gudagelaynaa dersigeennii 50aad, kitaabkii Riyaadu Saalixiin lilimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Innawowi raximahu allahu tacaala. Waxaa inoogu dambeeyey xadiiskii 380 ee uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam: maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu odhan doonaa kuwii dartayda ama weynaanteyda, aniga weynaanteyda isu jeclaa, waxa ay leeyihiin maalinta qiyaamaha manaabir baa loo taagayaa, ay ku taagan yihiin. Manaabirtu waa jamcu mimbarka uu khatiibku maalinta jimcaha oo kale masaajidka mimbarka ku yaalla ee imaamku istaago oo ka khudbadeeyo, kuwaasoo kale. Macnaha manaabir waa jamca mufradkiisa weeye, macnaha waa jamaca. Kelmaddaas ayaa jamaceeda waxaa la yidhahdaa manaabir. Marka maalinta qiyaamaha ayaa Allah subxaanahu wa tacaala dadka isaga dartii ama weynidiisa darteed isu jecel, Ilaahay wuxuu u taagayaa manaabirtaa, iyagay ku taagan yihiin. Manaabirtaasina marka nuur bay ka samaysan yihiin, macnaha nuur bay ka samaysan, xataa dahab iyo wax kale kama samaysna. Inay wax kale oo dahabka kasii liita ka samaysan yihiinna iskaba dhaaf. Sidaa daraaddeed ayaa ambiyada ayaa waxay jeclaanayaan in darajadaa Ilaahay uu siiyey dadkaa isaga dartii isu jecel in Ilaahay iyagana siiyo, iyo dadka shuhadada ah. Dadka shuhadada iyo ambiyada ayaa waxay taminaynayaan oo jeclaanayaan iyaguna inay arrintaa heli lahaayeen. Taa macnaheedu ma aha, saynu soo sheegnay, ambiyadu inay ka fadli, inay dadkani ambiyada ka fidli badan yihiin, laakiin arrintani waa miise khaasa, waa arrin gaara oo uu dadka dartii isu jecel ku gaar yeelay. Sideedabana ama sida caadiga ahna waxa miisada la yidhaahdaa afdalyo ma tusto. Qof fadli badan oo baa laga yaabaa inuu ku arko qof kale oo ka fidli badan yahay waxaanu lahayn. Waxaana la mid ah sidaynu hore usoo sheegnayba ama xadiiskii aynu ku sheegnayba darsigeena ugu dambeeyey, Sayidinaa Cumar radia allahu canhu Aweys markuu u yimi, waa tii uu rasuulku la dardaarmay inuu ka ducays, inuu uu Ilaahay dembidhaaf u weydiiyo. Aweys iyo Cumarna, Cumar baa fadli badan oo saxaabi ahaa, amaba la odhan karo waa qofka labaad ee ummaddan ugu fadliga badan marka Abubakar laga yimaado. Sidaa darteed arrintan dadka Ilaahay dartii isu jecel ee uu qiyaamaha Rabbi manaabirta u samaynayo oo manaabirtaa ku taagani waa miise gaar ah oo Ilaahay iyaga siiyey, ee ma aha waxay kaga fadli badan yihiin ambiyada iyo shuhadada. Xadiiskaasaa inoogu dambeeyey. Wuxuu darsigeenu marka caawa ka bilaamayaa xadiiska 382. Wa can Abi Idriis Alkhawlaaniy raximahu llah, taabici buu ahaa, qaala wuxuu yidhi: dakhaltu, waxaan galay, masjida Dimishqa, magaalada Dimishq la yidhaahdo masaajidkeedaan galay. Fa idaa fatan, waxaaba igu kediyey nin dhallinyaro ah, wiil dhallinyaro ah, baraaqu thanaaya, ay ilkihiisu ama ilkihiisu ay aad u dhalaalayaan oo ay aad nadiifu yihiin oo ay ka muuqato nadaafad iyo dhalaal ayaan ku kediyey, macnaha igu kediyey oo aan arkay si lama filaan aan u arkay. Wa ida annaasu macahu, dadkuna isagayba la joogaan oo ku hareersan yihiin oo magciisayiin, macnaha dadkuna isaga ayay la joogaan. Fa ida ikhtalafuu fii shayin, shay markay isku khilaafaan, asnaduu ilayhi ama asnaduuhu ilayhi, shaygaa isagaa oo isku khilaafeen isaga ayay u tiirinayaan oo u celinayaan. Oo wasadaruu can ra'yihi, ra'yigiisa ayayna ka fulayaan, macnaha wixii uu isagu ra'yigiisa ah ayay ka fulayaan oo ra'yigiisay qaadanayaan oo wax ku dhisayaan. Fa sa'altu canhu, ninkii baan marka waraysta, waxaan ku yidhi: war ninkan dhallinyarada ay muxuu ahaa? Fa qiila, marka waxaa leeyidhi: haada Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, saxaabigii Mucaad ibnu Jabal weeye ee ka mid ahaa saxaabadii rasuulka. Falamaa kaana min alghadi, maalintii berri markay ahayd oo maalintaa maalintii ku xigay ay ahayd, ayaan hajartu, waxaan u jarmaaday isaga. Fa wajadtuhu, waxaan arkay, qad sabaqanii bitahjiir, inuu igaga hormaray kallahaadii.
Oo masaajidka ayaan u kallohuu leeyahay si aan ula kulmo. Fa wajadtuhu, waxaan helay Mucaad, qad sabaqanii bitahjiir, inuu igaga hormaray kallahaadii. Oo wajadtuhu, waxaan helay markaa, yusallii, isagoo tukanaya. Faintadartuhu, waan sugay, xataa qadaa salaatahu, ilaa uu salaaddiisii ka dhammaystay. Humma ji'tuhu, waanu imi, min qibali wajhihi, macnaha wejigiisa dhinaciisaan kaga imi, macnaha markuu tukanayey ama dhinacuu ka fadhiyey ama xagga dambuu ka fadhiyey. Waayo qof tukanaya lama soo eego oo lama soo qaabilo. Markuu salaaddiisii dhammaystay ayaan humma ji'tu, waanu imi, min qibali wajhihi, dhinaca wejigiisaan uga imi oo muqaabilkiisa ah. Fa sallamtu calayhi, waan salaamay. Huma qultu, waxaan ku yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innii la uxibuka lilaah, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, Ilaahay dartii ayaan kuu jeclahay. Ilaah baan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu la uxibuka lilaah, Ilaahay dartii baan u jeclahay. Fa qaala, marka wuxuu yidhi: Allaahi, ma saasaa Ilaahay kugu og yahay? Macnaha ma saasaa Ilaahay kugu og yahay? Waa dhaar, waa istifhaam, waa su'aal dhaari ku jirto. Allaahi oo lamado weeye. Allaahi, ma Ilaah baa sidaa kugu og? Fa qultu, marka waxaa yidhi: Allaahi, haa, Ilaah baa sidaa igu og. Marka tan hore waa istifhaam, tan dambena waa khabar, oo tan istifhaamka oo su'aasha waa la madayaa. Sideedanaba kelimad alleh haddii uu istifhaamku ka horeeyo, ka hormaro, waa la madaa. Marka Allaahi, ma Ilaah baa sidaa kugu og? Fa qultu, marka waxaa yidhi: Allaahi, haa, Ilaah baa sidaa igu og. Fa qaala, marka wuxuu yidhi mar labaad: Allaahi, ma Ilaah baa sidaa kugu og? Fa qultu, marka waxaa idhi: Allaahi, haa, Ilaah baa sidaa igu og. Fa akhadanii, marka wuxuu iqabtay, bixabwati ridaa'i, macnaha go'iisa ayuu ku jiqilaysnaa, oo go'iisay marka uu ku jiqilaysnaabuu marka soo jiiday. Fa jabadanii ilayhi, marka xaggiisuuna ii soo jiiday. Macnaha fa akhadanii, wuxuu qartay, bixabwati ridaa'i, go'ii aan ku jiqilaysnaabuu qabtay. Fa jabadanii ilayhi, marka xaggiisuu ii soo jiiday. Oo faqaala, marka wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso. Fa innii anigu haddaan Mucaad ahay, samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlo, yaquulu, odhanaya: qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wajabat, waxay u waajibtay, maxabbatii, jacaylkaygu wuxuu u waajibay, Rabbi baa odhanaya, lilmutaxaabbiina fiya, kuwa aniga dartay isu jecel kow, iyo walmutajaalisiina fiya, Ilaahay aniga dartay u wada fadhiista, iyo walmutasaawiriina fiya, kuwa dartay isu soo booqda, iyo walmutabaadiliina fiya, kuwa dartay wax isu siiya. Xadiidun saxiix ayuu mu'alifku leeyahay, rawaahu Maalik fi lmuwata biisnaadihi saxiix. Muwata ayaa Imaamu Maalik ayaa kitaabkiisa Muwata ku wariyey. Sheekh Albaanina xadiiska Saxiixu Jaamicu Saqiir ayuu ku saxiixiyey. Marka ninkan taabiciga ah oo Mucaad la kulmay, waxa Ilaahay uu waafujiyey arrin sunnada ka mid ah, oo ah qofka aad jeceshahay inaad u sheegto. Waa waxa uu mu'alifku uba baabaystay baabka isaga ah Imaamu Nawawi. Ilaahay waxa uu waafujiyey arrin sunnada ku sugan oo ah inaad qofkaad jeceshahay oo Ilaahay dartii u jeceshahay aad u sheegto ood ku tiraahdo: waan ku jeclahay. Mucaadna marka wuxuu ugu jawaabay: abshir. Macnaha hadduu qofku ku yidhaahdo Ilaahay dartii baan kuu jeclahay, sida aa Mucaad uu ugu jawaabayna waad awooddaa inaad ugu jawaabto oo tiraahdo: bishaarayso, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, oo xadiiska markaad u sheegto, iyo inaad si kale markaa qofka ugu jawaabto. Oo ilaa waa inagii baabka arrimaha uu baabaystay mu'alifku waxaa ka mid ahaa qofka aad u sheegto oo gaadhsiiso oo tiraahdo waan ku jeclahay, muxuu kuugu jawaabayaa isaguna? Marka inaad sidaas saxaabiga yeesho oo tiraahdo bishaarayso oo aad xadiiska u sheegtona waad awooddaa. Inaad si kale oo ugu jawaabto waana sida inoo soo socotee, ayaduna shay kuu bannaan wey. Qowlahu uu ka yidhi marka hajartu ay bakartu, waan kallahay weeye. Wa huwa bitashdiid iljiim, jiimka oo markaa la shado weeye oo la yidhaha hajartu. Qowluhu uu yidhi Allaahi, faqultu Allaahi, aluulaa bihamsati almamduuda, tan hore marka hamsada medan bay wadataa, Lil istifhaami, su'aal darteed bayna u wadataa. Wathaani, tan labaadna bilaa mad, mad la'aan weeyaan, sidaynu soo ishaarnayba. Xadiiska ku xiga, 383: Wa can Abi Kariimata Miqdaad bni Macdi Yakriba radia Allahu canhu can inabiyi sala Allahu caleyh qaal: idaa axaba rajulu akhaahu, ninku idaa axaba rajulu, ninku markuu jeclaado, akhaahu, walaalkii markuu jeclaado, falyukhbirhu, ha u warramo, annahu isagu yuxibuhu, inuu jecel yahay. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Waana sidaasoo Sheekh Albaani xadiiskan wuxuu ku saxiixiyey Jaamicu Saqiir, raximahu llahu tacaala. Haddii marka aad qof jeclaato oo Ilaahay dartii u jeclaato, waa inaad u sheegtaa. Sunnadu waxa weeye inaad qofka u sheegtid oo tiraadid: "Warniyahow hebelow, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay." Xadiiska 384: Wa can Mucaadin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasallam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, akhada, waxa uu qabtay, biyadihi, gacantiisa, oo wa qaala, marka wuxuu yidhi: "Yaa Mucaadu, Mucaadow, wallaahi baan ku dhaartay." Nebi Maxamed uma baahna inuu dhaarto, salawaatuullahi wasalaamu calayh. "Wallaahi waan dhaartay, Muxamedow, Mucaadow, Ilaah baan ku dhaartaye, innii anugu la uxibuka, waan ku jeclahay." Macnaha arrintan muhiimaddeeda ayuunbuu dareensiinayaa Mucaad, ee Mucaad rasuulka Rabbi wuu rumaysan lahaa xataa haddaanu u dhaaran, laakiin waxa aan u sheegay, waxa aan kuu sheegayo weeye ayaa ahmiyadda ay leedahay darteed, wallaahi baan ku dhaartaye, innii anigu la uxibuka, waan ku jeclahay, Mucaadow. Bal ka warrama qof uu rasuulku leeyahy, rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu calayh, oo khayri khalqillaah, khalqi Rabbi abuuray kan ugu khayrka badana, ka waran hadduu ku yidhahdo waan ku jeclahay? Waa arrin weyn. Marka innagu hadda rasuulkii lama noolin, mana aynu aragno, sida aynu baabka soo socdaba aynu ku arki doonno. Haddaynu raacno dariiqa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, waxaynu noqonaynaa marka dad jecel Nebi Maxamed. Arrintaa darteed baana Ilaahay inagu jeclaan doonaa, sida Rabbiba uu ku yidhi aayadda inoo soo socota fii suurati Alcimraan: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum." Haddaad tihiin, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin oo jacaylka Rabbi uu dhab idinka yahay, fattabicuuni, aniga i raaca, oo xaqan iyo diinkan aan idinla imi raaca, yuxbibkum Allah. Ilaahay baa markay qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wahuwa alghafuur raxiim. Wuu inoo iman doonaa baabkaas insha Allahu tacaala. Marka wallaahi baan ku dhaartay haddaan Nebi Maxamed ahay, innii anigu la uxibuka, waan ku jeclahay. Uma dabadeedna uusiika, waxaan kugula dardaarmayaa. Qofka aad jeceshahayna marka waxaad ula dardaarmaysaa sidii aad naftaada ula dardaarmi lahayd oo kale. Qofka aad jeceshahay waxaad u sheegaysaa waxa aad naftaada la jeceshahay. Maadaama Mucaadow aan ku jeclahay, uma uusiika, waxaan kugula dardaarmayaa, yaa Mucaadu, Mucaadow, laa tadacanna, ha ka teginin, fii duburi kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda ama markaad salaad kasta dhammaysatay ha ka teginin, taquula, inaad tiraahdo: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Dikriga isaga ah ha ka tegin, waan kugula dardaarmayaa. Nebi Maxamedna waxa uu ku dardaarmayaa waa wax weyn oo akhriya adduunba ina anfacaya. Marka dikrigan isaga ah ha la ilaaliyo marka salaadaha la tukado. Allaahumma, Allahayow, acinnii, waxaad iigu gargaartaa, calaa dikrika, dikrigaaga iigu gargaar. Inaad Ilaahay xusto arrin adigu aad samayn kartid ma aha, arrin aad adigu badin kartid ma aha, arrin suurtagala ma aha inaad mar walba Ilaahay dikrigiisa badiso. Sidaa daraaddeed dikriga Ilaahayna waxyaabaha ugu waaweyn oo Ilaahay ku gaadhsiinaya buu ka mid yahay, sidaynu hore u tilmaannay. Marka Ilaahay mar walba weydiiso, waxaad tidhahdaa: "Allaahumma acinnii calaa dikrika," Ilaahu dikrigaaga iigu gargaar, iyo wa shukrika, shukrigaagana iigu gargaar, iyo wa xusni cibaadatika, cibaadadaada inaan wanaajiyo oo Rabbiyow sidaa adigu raaliga igaga noqonaysid aan cibaadadaada ula imaadana Rabbiyow i waafaji. Xadiidun saxiix ayuu leeyahay mu'alifku, rawaahu Abu Daawuud waannasaa'i biisnaadin saxiix. Xadiiska laakiin Sheekh Albaani Jaamicu Saqiir xadiiskan waa xasan buu leeyahay, raximahu llahu tacaala. Wa can Anasin radia allahu canhu anna rajula, nin ayaa, kaana wuxuu ahaa cinda nabiyi sala allahu caleyh, nin baa nebiga la joogay. Fa mara, waxaa soo maray, rajulun bihi, nin baa soo maray. Marka Ninkaa nebiga la jooga ayaa nin kale soo maray. Fa qaala, marka ninkii nebiga la jooga maxuu ku yidhi? Yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innii anigu la uxibu haada, ninkaa waan jeclahay. Fa qaala lahu nabiyu sala allah, nebigaa markaa wuxuu ku yidhi: A aclamtahu, ma u sheegtay inaad jeceshahay? Su'aal istifhaam ku jiro weeye. Qaala, marka wuxuu yidhi: laa. Qaala, marka rasuulku wuxuu yidhi: aclimhu, u sheeg. Fa laxiqahu, ninkiibuu ka daba tegay oo ka daba cararay. Oo fa qaala, marka ninkiibaa wuxuu ku yidhi: innii anigu uxibuka fillaah, Ilaahay dartii baan kuu jeclahay. Fa qaala almaxbuub, kii la jeclaabaa marka wuxuu yidhi: axabbaka aladii axbabtanii lahu, aniguna axabbaka, ha ku jeclaado, alladii kii ha ku jeclaado, axbabtanii lahu, aad aniga dartii ii jeceshahay. Marka waanu seenu soo tilmaannaye, inaad qofka ku tidhaahdo abshir sidii Nebi Mucaad uu ku yidhi Abu Idriis na waad awooddaa, inaad ducadan uu ninkani u duceeyeyna aad tidhaahdana waad awooddaa. Waana afartii qaybood ee baabkani ka koobnaa ee mu'alifku u baabaystay. Baabka qaybtii ugu dambaysay weeye, oo ah oo mu'alifku yidhi raximahu Allahu tacaala: maxuu kaa mudan yahay oo aad odhan doontaa, maxaad mudan tahay qof markuu ku yidhaahdo waa ku jeclahay? Marka waa inaad tidhaahdaa axabbaka aladii axbabtanii lahu, oo qofka aad u ducaysaa, adigana ha ku jeclaado kaa dartii ii jeceshahay. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiix. Marka xadiiskanna marka 385 Sheikh Muqbil raximahu Llahu tacaala saxiix buu ka dhigay, Musnad Axmed buu kaga dhigay saxiix. Halkaana marka baabkii hore inoogu dhammaaday, baabka 47aad. Qaala almu'alifu raximahu llahu tacaala: baabu calaamaati xubi illahi tacaala lilcabd waalxathi cala atakhalluqi biha waalsacyi fi taxsiiliha. Baabun, wuxuu baab u yahay calaamaati xubillaah, calaamaadka lagu garto in Ilaahay jecel yahay, lilcabdi, addoonka, ama in Ilaahay ku jecel yahay calaamaad baa jirta lagu garanayo. Calaamaadkaa markaasi maxay yihiin ayuu baabkan mu'alifku ku tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Iyo walxathi cala takhalluqi biha, in calaamaadka iyaga ah la iska doondoono oo la iska raadiyo oo dhaqan laga dhigto oo lagu dadaalo in la yeesho calaamaadka Ilaahay kugu jeclaanaya buu baab u yahay. Iyo wasacyi fii taxsiilihaa, in loo ordo calaamadaha iyagaa sidii loo heli lahaa oo loo hanan lahaa. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fi suurati Alcimraan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna Allaha, kuwa Ilaahay jecel, fattabicuunii yuxbibkum Allah, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allahu, Ilaahay baa idin jeclaanaya. Marka Ilaahay baan jeclahay wax la iska yidhaahdo oo la iskaga qowlo ma aha, waxuu qofku iska tamaniyo iyo yadidiile ma aha, wax marka isaga kaa imanaya ma aha Ilaahay jacaylkiisu. Hadday dhab inaga tahay inaynu Ilaahay jeclaanno, waa inaynu Nebi Maxamed raacnaa. Raacitaanka ee Nebi Maxamed raacno ayaa marka wuxuu sababu noogu noqonayaa Ilaahay inuuna jeclaado. Raacitaanka Nebi Maxamedna waxaa weeye diinkii uu inooga tegey iyo sunnadii uu inooga tegey inaynu ka dhaqan dhiqanno, ka dhaqan dhiganno oo ay arrinkeennu uu noqdo inuu macnaha nolosheennu ay ku duldhisan tahay hadyigii Nebi Maxamed, sunnadii Nebi Maxamed iyo diinku ina soo gaadhsiiyey. Markaasi marka sabab waxay nooku noqonaysaa in uu Ilaahayna jeclaado. Laakiin Ilaahay baan jeclahay, Nebi Maxamedna raaci maayo, dariiqiisina waan khilaafayaa, taasi marka noqon mayso sabab uu markuu qofku ay ugu xasilayso Ilaahay inuu jeclaado. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuuni, isoo raaca. Soo raacidda aad isoo raacdaan baa yuxbibkum Allahu, Ilaahay idin jeclaanayaa, oo weliba wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana wuu dhaafayaa. Wallaahu Rabbi ghafuuru raxiim, mid dembi dhaaf iyo naxariis badan weya. Alcimraan. Wa qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله لا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. يا أيها الذين آمنوا dulka Iimaanka la yimiyow baa Rabbi iimaan buu inoogu dhawaaqayaa. Man ruuxa yartada minkum can diinihi, diintiisa ka noqda oo diinta intuu soo galay kabacdi ka baxa, fa sawfa wakhti dambe ayaa ya'ti Allaahu, Ilaahay la imanayaa, biqowmin qoom yuxibuhum uu jecel yahay oo wa yuxibuunahu ayaguna jecel. Marka qoomkaa haddaad diinta ka noqotaan, uu Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuxuu idinku beddelayaa qoom isagana jecel, uu jecel yahay, iyaguna ay jecel yihiin. Calaamaadkii marka qoomka iyagaa uu Ilaahay ku jeclaaday baa aayaddu inoo tilmaamaysaa. Midda koowaad, adillatin cala almu'miniin, dadka mu'miniinta kuwa u dhimriya ee u danqada ee u naxariista u jilicsan weeyaan. Acizatin cala alkaafiriin, gaaladana ku ad adag. Yujaahiduuna fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa u dagaalama oo Ilaahay dartii u dhinta. Walaa yakhaafuuna, kama baqdaan, lawmata laa'imin, mid canaanta oo canaan badan canaantiisana kama baqaan. Waa dad xaqa Ilaahay u gargaara oo xaqa Ilaahay u taagan. Marka wixii lagu canaana oo ka soo gaadhaya, maadaama ay dariiqa Ilaahay ku taagan yihiin, bay aayaddu inoo tilmaamaysaa, dheg uma dhigaan. Walaa yakhaafuuna, kama baqaan, lawmata laa'im, mid canaan badan canaantiisana kama baqaan oo dheg uma dhigaan. Daalika arrinkaa marka arrimaha iyaga ay fadlullaahi, waa Ilaahay fadligiisa, yu'tiihi man yashaau, qofku Ilaahay doonuuna siiyaa fadligiisa. Wallaahu Rabbi waasicun caliim. Xadiiska ugu horreeya ee baabkan, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina Allaha tacaala, Rabbi sarreeye, qaala wuxuu yidhi: man ruuxa caada liya weliyan, weli aan anigu leeyahay qofka dhiba, Rabbi baa le subxaana wa tacaala. Man caada lii weliyan, weli aniga ii sugnaaday qofka dhiba, oo weligu wa'ayo, yaa weli ah? Weliga laftiisu ma aha waxuu qofku iska kalaym garanayo, iska sheeganayo. Aayad qur'aana inoo tilmaamaysa, Suuratulhuud, maya, suuradda ka horraysa, Yuunus. Rabbi wuxuu leeyahay: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay mana murugoodaan mana baqaan. Aayadda ku xigtaa marka Rabbi inoo sheegayaa wa'ayo awliyada Ilaahay, dadka Ilaahay awliyadiisa ay wa'ayo: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas shardi marka qofka laga helaa waa weli Ilaahay: iimaan qofku inuu leeyahay iyo taqwo, cabsi, Alla ka cabsi. Marka iimaankaaga iyo Alla ka cabsigaaga ayaa sabab wuxuu kugu noqonayaa inaad weli noqoto. Ee waxaan kale ee dadka qaarkii sheeganayaan ee aan burhaanta iyo daliilka midna lahayn, welinimona kuu sugi mayso, welina laguma noqdo. Ee qofka marka welinimada Rabbi jeceli waa qofka ku dadaalaya taqwada Ilaahay iyo iimaanka, kuwaasa marka awliyada Ilaahay ah. Qofka marka awliyadayda noocaasa dhiba baa Rabbi leeyahay ee dhibaato u soo gaadhsiiya, faqad xaqiiqee aadantahu, qofkaa waxaan hogeysiiyey bilxarbi, dagaal, dagaal baan la gelayaa. Marka awliyada Ilaahay oo dadka mu'miniinta ah, dadka saalixiinta ah, dadka taqwada badan, dadka Ilaahay ka cabsada ee ahlu khayrka ah, ee culimada ah, ee ahludiinka ah, ee wan wanaagsan, ee saalixiinta ah, ee ahlu khayrka ah, iska ilaali weeye xadiiska macnihiisu. Dadka haddii qofka marka uu dhibaato u geysto ama wax ka sheego, ama qof saalixa oo wanaagsan uu wax ka sheego, ama haweeney wanaagsan oo cafiifada oo dhowrsan oo xijaabkeeda qabta oo Ilaahay taqaano oo wanaagsan, qofka ama dadka dacaayadaynaya, dadka wax ka sheegaya, dadka iftiraaga iyo beenta ku abuuranaya, dadkaasi marka weeye dadka uu Rabbi la hadlayaa oo leeyahay: qofkii addoon aan leeyahay ama weli awliyadayda ka mida wax soo gaadhsiiyaa, waxaan ogeysiinayaa dagaal baan la gelayaa. Haddii Rabbi dagaal kula galana, dee liibaani maysid aakhiriya adduunba, oo dagaalka Ilaahay waa cadaabkaaga adduun iyo mid aakhiraba. Marka dadka Ilaahay leeyahay ee awliyadiisa ah, Ilaahay ha loo daayo oo ha la nabadgeliyo. Haddii la dayn waayo, ha lagu talagalo marka dadka wan wanaagsan oo saalixiinta ee awliyada Ilaahay ah, haddii la dayn waayo, dee dagaal Rabbi marka u badheer waay. Allah marka wuxuu leeyahay, xadiisulqudsi weeye: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayguna iiguma soo dhowaado, bishayin, shay iiguma soo dhowaado, axabba ilaya, aniga xaggayga looga jacayl baday, mima aftaratu calayh, waxa aan ku farad yeelay. Waxa addoonkoodu ay ugu soo dhowaado Oo addoonkaygu uu igu soo dhowaanayo waxa loogu jacayl badanya aan ugu jeclahay waxaa weye waxaan ku farad yeelay. Marka wixii Ilaahay inagu farad yeelay in la ilaaliyo, oo salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka in la iyo wixii la mida Ilaahay inagu farad yeelay in la ilaaliyo, Ilaahay baa inagu jeclaanaya subxaana wa tacaala. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayguna ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, nawaafisha inuu igu soo. Nawaafisha waa wixii aan inagu farad yeelin oo kale. Salaaduhu matalan shanta salaadood waa farad, laakiin rawaatibta 12-ka ah ee salaadaha ka dambeeya ee fuqahaduna rawaatibta ku magacaabaan, rawaatibtaasi marka 12-ka ahi ee qaarna duhurka ka horreeyaan, qaar ka dambeeyaan labada ragcadood ee fajarka, kuwaa weeye qofka marka ilaaliya iyo qiyaamuleylka iyo matalan qiraa'atul qur'aanka iyo dikriga Ilaahay, wixii kaloo aan lagugu farad yeelinoo nawaafila qofka ilaaliya. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayguna kama zuulo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo xaggayga, binnawaafili, nawaafisha, hadduu sidaa yeelo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Wamaa yazaalu cabdii, addoonkayguna ka suuli maayo, yataqarabu ilaya binnawaafili, nawaafisha inuu igu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, marka haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanayaa samcahu aladii yasmacu bihi, maqalka oo wax ku maqlaan ahaanayaa u ahaanayaa, oo wa basarahu, araggiisaan ahaanayaa, alladii yubsiru bihi, wax ku arko, oo wayadahu, gacantiisii baan ahaanayaa, allatii yabdishu bihaa, oo wax ku fidiyo, wa rijlahu, lugtiisii baan ahaanayaa, allatii yamshi bihaa, uu ku socdo. Wa in sa'alanii, hadduu wax i weydiistana, actaytuhu, waan siinayaa. Wala in isticaadanii, hadduu i gaargaar iyo kaalmo weydiistana, la uciidannahu, waan u gargaaraya. Rawaahu Albukhaari. Waa arrin weyn. Marka arrimahanuu marka Rabbi leeyahay, waxaa noqonayaa maqalka uu wax ku maqlo, waxaa noqonayaa aragga uu wax ku arko, waxaa noqonayaa gacanta uu wax ku fidiyo, waxaa noqonayaa lugta uu ku socdo. Macnaheedu waxa uu yahay xubnahan iyaga ah ayaa Ilaahay wixii xun oo dhan ka ilaalinayaa, waxaana uu xubnahan iyaga ah waafujinaya wixii Ilaahay raalli ka yahay. Marka maqli maysid waxa laqwiga iyo heesaha iyo wixii aan Ilaahay raalli ka cadhay iyo xanta iyo beenta iyo laqwiga. Ilaahay baa kaa ilaalinaya oo dhegahaaga iyo maqalkaaga wuxuu u furan yahay wixii Ilaahay raalli ka yahay oo keliya. Sidoo kale indhahaaga Ilaahay xumaanta ka ilaalinayaa, oo qof indhihiisa laaba oo wixii Ilaahay aanu u bannaynin oo dhan ka laabaad noqonaysa. Sidoo kale gacantaadu waxaad u taagaysaa gacmahaaga wixii Ilaahay xalaaleeyey oo dhan, Ilaahay xaaraantuu ka ilaalinayaa gacmahaaga. Sidoo kalena lugahaagana sidoo kale. Waxaanaba intaaba ka sii weynba, Ilaahay haddaad wax weydiisatana wuu ku aqbalayaa, oo ducadaada in la aqbalaa waxay ku xidhan tahay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta uu ducadaada ku aqbalayay ka mid tahay inaad nawaafisha badisid. Sidoo kalena Rabbi wuxuu leeyahay hadduu ikaalmo iyo gargaar weydiisto waan u gargaarayaa. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Macnaa aadantahu waxa ay tahay macnaheedu uu leeyahay mu'alifka, aclamtahu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan la dagaalamayo. Wa qowluhu uu yidhi isticaadaniina, ruwiya bilbaa wa ruwiya binnuun, ba iyo nuun labadaba waa la weriyey. Wallahu aclam.